أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suuratu Takwiir. Suuraddanna waa suuraddii xagga soo tirada xaggeeda waa 81 waay, suuraddii 81aad waay. Xagga soo degiddana Suuratu Tabat, Tabaday ka dambaysay soo degidda xaggeedana. Marka waa suurad yar oo 10 iyo 29 aayadood waay. Qiyaamihii ku saabsan tahay, bacdiga qiyaamada. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ida ashamsu kuwirat. Idaa waktigii ashamsu qoraxdii kuwirad la duubo, qoraxdii aa la duubaya. Duubitaanka waxaa waaye ayada shayga Ilaahay awooddiisa. Innaga waxaan naqaanaa wixii jilcana duubitaanka in waa la duuba la yidhaha, laakiin wixii sidii dhagax camal u yaalla duubitaankeeda annaga nooma muuqdo, laakiin Ilaahay baa og sida uu duubayo. Mufasiriinta waxay ku fasiraan waxaa la duubaya iftiinka waaye. Iftiinkaa inta la yareeyo wuxuu isugu imaanayaa meel yar, baahidda uu baahi jiray aa laga soo duubaya iftiinkeedii. Idaa waktigii ashamsu qoraxdii kuwirad la duubo, wa idaa waktigii annujuumu xidigihina inkadarad ay booraabaan oo boora fuuray. Iftiinkii hadda waxaa waa nuurayaan, nuurkaasoo dhan eberow noqonaya, waa boora fuulay. Wa idaa waktigii annujuumu xidigihina inkadarad ay booraabaan, wa idaa waktigii aljibaalu buurihii suyirad la socodsiiyo oo inta habaas noqdaan, habaaskaas oo hawada qabsanayo ood u qabto buurtiio soconaya aad mooday. Wa idaa waktigii alcishaaru haalihii 10 bilood, 10 bilooleedka ahaa. 10 biloodleyda waxaa weeye geela markii 10 bilood caloosha ay tahay oo uurkiisa ou yahay oo uu dhali rabo, 12 camal uu ku dhalaa, 2 bilood kaliyaha u dhima. Wa idaa waktigii alcishaaru haalihii 10 biloodleyga ahayna cudilad la dayaca baa layidhi, oo la dayaco oo qofnaba aysan rabinba. Macnaha waxaa loola jeedaa baa layidhi maalintaas geelma joogo meeshii, wixii dadku ay waxu jeclaayeen xataa waa ilaabayaan. Waa adduunyada waxaa loo jeclaya geela markuu dhali rabo saasoo kale ogyahay, oo hashu 10 bilood ay tahay, 2 bilood kaliyaha u dhiman. Markaas aadaa looga warqabaa, aadaa loo daba joogaa, waa la ilaaliyaa, meel baadida waa laga celiyaa. Hasha noocaasa oo aada loo jeclaayo, indhuhu aada u qabanayeen, xataa maalintaas hadday joogi laheed lama waa la halmaami lahaa yaa layidhi. Sida macnaha wixii aad waxu jecleedba waa ilaabaysaa maalintaas, waa shidada taalla kaliya. Waa waidaa waqtigii alcishaaru halihii 10 bilooleedka, 10 biloodleyga ahaa oo 10 bilood joogay, cudilad la dayaco oo laiska sii daayo oo qof rabtay qof soo celihii aysan jiri lahayn. Waidaa waqtigii alwuxuushu duurjoogtii oo ama dugaaga ahaa ama ugaarta ahaa xushirada lasoo shiriyo. Duurjoogta waa lasoo wada shirinaya, wax iscunaya male, wax isdaaraana male, maxsharkayna dhooban yihiin bahalihii iyo bahasha kale ugaarta aheedna. Waidaa waqtigii alwuxuushu duurjoogtii waa dugaag iyo ugaar waay, xushirada lasoo shiriyo. Waidaa waqtigii albixaaru badihina sujirad la huriyo oo naar laga dhigo, naar holciisa laga dhigo badihii. Labadan laba sujiradda laba macnaa lagu fasiraa. Waidaa waqtigii albixaaru sujirad la huriyo oo naar ay noqdaan, oo riwaayadaha qaara waxay qabaan meesha baduhu ku yaallaana hadhow naarta noqonay oo dadka lagu cadaabi doonaa, ayagaa naar isoo bedeli doona. Waxaa kaloo lagu fasiraa waidaa waqtigii albixaaru badihina sujirad, macnaa muli'ad la buuxiyo waay, oo hal badaa laysaga dhigayaa, inta laysu furo ay hal bad noqonaya. Hadda waa kala xirxiran yihiin, laakiin badihii oo dhan mid bada laga soo qaadaya maalinta qiyaamada, hal baday isku noqonaya. Waidaa waqtigii albixaaru badihina sujirad, macnaha muli'ad la buuxiyo oo hal bad laysaga dhigo. Waidaa waqtigii annufuusu nafafyaalkina suwijad laysku lamaaneeyo, nafafyaalka laysku lamaanaynayo say isugu camal ahaayeen. Maalan muqarabiintina isku meelay ku imaanayaan.
Asxaabulyamiin meelay ku imaanayaan, asxaabu shimaal meelay ku imaanayaan. Dadkii fiicfiicnaayaa saas u kala sarreeya oo saas manaa isu la isu haleeshiinaya. Kuwa kalena saasoo kaleetood waaye, khaa'iniintii, munaafiqiintii, ayagana saasay waa loo lamaanaynaya. Qolaba qoladii ay isku camal ahaayeen, isku sambal ahaayeen aa lagu lamaanaynaya. Wa idaa waqtigii annufuusu nafafyaalkina zuwijad laysku lamaaneeyo. Wa idaa waqtigii almaw'uudatu nafti nolosha lagu duugana su'ilad la su'aalo oo la yidhaha biayi dembin, dembi keebaa qutilad lagugu dilay, dembiga lagugu dila muxuu ahay la yidhaah, oo nafta la su'aalo. Waagi hore naftoo noolay duugi jireen, weliba gabdhaha ayagoo noolay carabta duugi jireen waagi hore, ayagoo ceebaan ka cararaynaale iyo fakri, amba waxaan siina ma hayno, waa fakri, waa fakriyaa loo darteeda loo duugaya. Amba waxay leeyihiin ceebaa laga cararaaho, qofta haddii gabar u dhalto wuxuu ku xisaabtamayaa hadhow haddii lagu soo duulo ee gabdhaha iyo wax la qabsado la wato addoommana laga dhiganaya. Marka waxaas waxaan macno lahayn ay gabdhaha u duugi jireen. Ilaahay baa qur-aankaa ka joojiyey, diinta islaamka markii timiday aa laga joojiyey. Waidaa waqtigii almaw'uudatu nafti nolosha lagu duugana su'ilad la su'aala baa leeyahy, oo maxaa loo leeyahay? Biayi dembin, dembi keebaa qutilad lagugu dilaa laleeyahay. Ilaahay waa ogyahay dembi lagu dilo inuusan jirin, laakiin qofki dishay aa ag joogta, marka waa lagu xusiisinayaa, waa lagu ceebaynayaa. Dembiga lagugu dila muxuu ahay marka la yidhaah, wixii dilana ay ag taagan yihiin, qofkaas waxay ku tahay murug iyo ceeb ay ku tahay. Marka nolol duugiddan waxaa lamid ahaa la yidhaah ilmaha la soo ridayo, daawada inta la cuno ilmaha la soo ridayo, saanoo kale tood waay. Waa la isweydiinayaa, waa la is su'aalayaa. Cunugoo nafu ku jirto haddii la soo rido oo markii la abuuro kabacdi uu soo dhaco, cunugaas wuxuu la mid yahay iyadoo la nolol duugo la mid yahay. Waa waxyaalaha la is su'aalaya ka mid tahay. Waidaa waqtigii almaw'uudatu nafti nolosha lagu duugay su'ilad la su'aalo oo la yidhaah biayi dembin, dembi keebaa qutilad lagugu dila la yidhaah. Waidaa waqtigii assuxufu warqadihina nushirad la fidiyo, waa warqadihii acmaasha ay ku yiileen waayo, waa la fidinaa, waa la wada arkaya, waxa ku yaalla waa loo jeedaa, wixii lagaa qori jira tiyantii aa bannaanka la keenaya. Waidaa waqtigii assamaa'u samadina kushidad la diiro, samadana waa la diirayaa, madowga hadda ka muuqday madowga waa laga diiraya. Waxaan soo marnay fa kaanad wardatan ka dihaani, inay samadu gaduud ay noqonayso sida geedka wardiga ahaa ayaan soo marnay suurat raxmaan. Samada waa la diira, madowgan waa laga fiiqayaa, sida maqaar la diira camalaa laga dhigaya. Waidaa waqtigii assamaa'u samadina kushidad la diira baa liyi, oo madowga midabka hadda ka muuqda laga diiro. Waidaa waqtigii aljaxiimu naarta jaxiimana sucirad la huriyo oo aada loo shido. Waidaa waqtigii aljannatu jannadina uslifad lasoo dhoweeyaa layidhi, oo jannadina waa lasoo dhoweynayaa. Xilliga intaas ay dhacdo waa 12 walxaato waay, waa 13 aayadood, laakiin laba aayadooda isku mid laga dhigaya. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilad, hal miday isku tahay. Saas haddii loo xisaab marka 12 waay. 12kaas walxaato xilliga ay dhacda baa layidhi calimad nafsu maa axdarada ilaahay, calimad way ogaatay nafsu naf kasta maa axdarad waxay soo xaadirsatay oo ama shara ama khayra waa ogaatay yaa layidhi. Markaasay ogaanayaan 12kaas walxaato qiyaamay dhacayaan, waa markii qiyaamihii la tago waay. Aan ku soo celinna mar kale. Idaa waqtigii assamaa'u samadii kuwira, ida shamsu shamsadii qoraxdii kuwirad haddii la duubo baa layidhi, oo iftiinka lasoo uruuriyo ee meel laysugu keeno. Waidaa waqtiga annujuumu xidigihina inkadarad ay booraabaan oo iftiinka uu ka baaba'o. Waidaa waqtigii aljibaalu buurihina suyirad la socodsiiyo oo inta habaas noqdaan ay iska socdaan bidaya. Waidaa waqtigii alcishaaru halihii rinay oo geel ahaa oo toban bilooleedka ahayna cudilad la dayaco, oo haddii lacalla maalintaas geelaas uu joogi lahaa aan wax danayha la arki lahayn waay. Waidaa waqtigii alwuxuushu bahalihii duurjoogta ahay, wixii duurjoog ahaa oo ama ugaaraha ama dugaag ahayna xushirad lasoo shiriyo, ayagu janno iyo naar midna yeelan maayaan, waa loo kala aarayaa kaliya, say isu dileen ama isu cuneen markii loo kala aarana waa iska baaba'ayaan. Waidaa waqtigii alwuxuushu duurjoogtina Xushirad lasoo shiriyo. Wa idaa waqtigii albixaaru badihina sujirad la buuxiyo, macnaa muli'ad la buuxiyo, ama sujirad la shido oo naar laga dhigo. Wa idaa waqtigii annufuusu nafafyaalkina zuwijad laysku lamaaneeyo oo naf kastaba say isu leeyihiin laysu waafajiyo. Wa idaa waqtigii almaw'uudatu nafti nolosha lagu duugana su'ilad la su'aalo. Nafti nolosha lagu duugay oo naftii la dilay waayo, ama uurka ha lagu dilo ha la soo rido, ama sidii horeo la yeeli jiray caadadii xumeed nolosha ha lagu duugay, markii la weydiiyo oo la su'aalayo biayi dembin qutilad, biayi dembin dembi keebaa qutilad lagugu dila la yidhaah. Wa idaa waqtigii assuxufu warqadahana nushirad la fidiyo ee bannaanka la keeno wixii ku yiilay. Wa idaa waqtigii assamaa'u samadina kushidad la diiro oo midabka hadda ka muuqanaya laga baabeeyo ee ay gaduud isu beddesho. Wa idaa waqtigii aljaxiimu naarta jaxiimana sucirad la huriyo oo aad loo shido. Wa idaa waqtigii aljannatu jannadina uslifad la soo dhoweeyo. 12-kaas walxaata markay dhacay ayay calimad ogaahaysaa la yidhi nafsu naf waxay ogaanay maa axlarad waxay xaadirsatay waay. Ama calimad naf way ogaatay markaasi maa axlarad waxay soo xaadirsatay markaas waaba ogaataa layidhi. Macnaa markaasa waxaad kale ogaa kartaa inaa ahlu janno tahay, inaa ahlu naar tahay. Ka hor laakiin waa la isku qasan yahay, markaasaad ogaahayaa layidhi. Ilaahay wuxuu yihi falaa uqsimu, anigu ma dhaaranaya buu bilkhunnasi xidigihii oo dhacayay oo mirqayay ku dhaaramaya buu. Xidigaha mirqaya waa xidigaha maalintiina aan la arkayn habeenkina muuqanaya waay. Maalintii waa libdhayaan, habeenkina waa muuqdaan. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa, laada waxaan ka dhigaynaa zaa'idu sila laga dhigaya. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa bilkhunnasi xidigihii mirqayay oo libdhayay xidigahaasaan ku dhaaranayaa. Aljawaari ee socday, alkunnasi ee goob xaaranayay, alkunnasi ee goob xaaranayay. Goob xaarashadu waxaa waye xidigu midba meeshuu joogo ma dhaafayo, hal midka kale u gudbaya u xadgudbaya ma jiro. Goob gaarahuu leeyahay, goobtiisaas ma dhaafayo. Marka waxaa laga dhigayaa inuu goob gaara xaarto asagu oo goobtaas ka leeyahay, maadaama uusan meeshiisa ka zuulayn. Xidigahaasuu ku dhaaranayaa Ilaahay. Waa xidigahoo dhan qaabkoodii waaye. Xidigihii aljawaari ee soconayay, alkunnasi ee goob xaaranayay oo midba goob gaara uu iska leeyahay, xidigahaasaan ku dhaaranayaa buu yidhi Ilaahay. Walleyli habeenkiiaan ku dhaaranayaa idaa cascasa markuu mugdiyaaba baa leeyahay. Markuu mugdiyo cascaska waxaa waaye habeenku markuu sii baxa iyo markuu soo gelayo waay. Labadaas noocuu Ilaahay ku dhaaranaya. Waa labadaba mugdi cawaweer marka la yidhaah waayo. Walleyli habeenkiiaan ku dhaaranayaa idaa cascasa markuu mugdiyaabayo oo isku dardar ou yahay oo iftiinkuna uusan qumaati u wada bixin, habeenkana uusan qumaati u joogin waay. Markaasaan ku dhaaranayaa buu. Wasubxi subxiyaan ku dhaaranayaa idaa tanafasa markuu neefsado. Subxu markuu neefsado waxaa waaye waxaa laga dhigayaa subxia, waxaa laga dhigayaa inuu cabursanaay. Marka iftiinka uu soo bilaabanayo subxi waa iftiinayaa, waa baahayaa, markaasuu neefsadaa la leeyahay. Ewal waa cabursanaayo mugdigaa caburinayay. Wasubxi subxiyaan ku dhaaranayaa idaa tanafasa markuu neefsado ayaan ku dhaaranayaa buuri Ilaahay. Muxuu u dhaaranayaa intaas oo walxaato? Xidigihiina waa ku dhaartay, habeenkiina waa ku dhaartay, subxina waa ku dhaartay. Intaas wuxuu ugu dhaaranayaa innahu qur'aanku laqowlu rasuulin kariimin, laqowlu rasuulin rasuul qowlkiis waaye, rasuul la soo diray qowlkiis waaye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan baa leeyahy. Waa malakul Jibriil. Rasuul inta suuratulxaaq ku soo marayn taasoo Nabi Maxamed ay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Tan waa rasuul, rasuulu kariimintan waa malakul Jibriil aa loola jeedaa. Maxaa yeele asigaa loo soo diray, asigaa soo qaaday, asigaa nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Marka qowlkiisa waay waxaa loo leeyahay waa qowlka Alla ou inta ka soo qaada rasuulka u sheegay waay, asigaa hadalkiisa lagu hubaaha la leeyahay. Ilaa ayagaa waxay leeyihiin waxaan waa sixir, waxaan waa gabay, waxa ninkan waa kaahinlow, waxaasay akhrinayaan. Ilaahay dhaaro ka hormariyey inaan malakul Jibriil oon soo dirnay ayaa keenaya uu leeyahay. Waxay sheegayaan inaysan waxba ka jirin. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, rasuul qowlkiisa waa, rasuulkaasoo kariimin wanaagsanaa leeyahay, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiiba. Waa malakul Jibriil awoodu u saaxiibaya. Maxay waxay ka bixineen in shayaadiin ay amba wax ka reebtaan amba ay wax ku daraan.
Ma awoodi karaan, kuma dhacaan. Malakul Jibriil waaye, kaasoo dii quwatin awood u saaxiiba, rasuulkaasoo din cinda dilcarshi, carshiga midka u saaxiibka ahaa agtiisa ahaadayaa leeyi. Ilaahay waa subxaanahu wa tacaala, alla agtiisau ka yimida loola jeedaa. Cinda dilcarshi, carshiga allihii u saaxiibka ahaa agtiisa ahaaday, rasuulkaasoo makeynin duu makaanatin, derajo u saaxiiba, derajo sare nin u saaxiib, mid u saaxiiba waaye. Waa malag malaa'igta dhexdood derajo kula waaye. Makiinin duu makaanatin waaye, kaas oo dii quwatin ay ku cadfan tahay, kaasoo dii makaanatin, derajo u saaxiiba, derajo sare mid u saaxiiba waaye. Waxaa lasoo tilmaamay malakul Jibriil waaye, rasuul kariima waa yahay, awood waa leeyahay. Cinda dilcarshi, carshiga agtiisa, allihii carshiga u saaxiibka ahay agtiisau ka yimid. Waa haddana makiin waayo, waa mid makaano iyo derajo sare u saaxiibna waaye, kaasoo mudaacin la adeecsan yaha baa layidhi, amba mudaacin la adeeco, hama makaankaas lagu adeecaa layidhi. Hamada intaa loo jeedaa cinda dilcarshi agteeda waay, cinda dilcarshi, carshiga agtiisaa loola jeedaa. Hamada makaankaas ou joogaa lagu adeecsan yaha, looga dambeeyaa waay, kaasoo mudaacin la adeeco waa malakul Jibriil. Hama makaankaas ou joogo lagu adeeca waay oo looga dambeeyo. Marka rasuul noocaasa qur'aanka ou siday miyaa dhihi kartiina laleeyahy waa shicir iyo shayaadiina u sheegtay iyo waa kahaano? Maba dhici kartaa leeyahy. Bal rasuulkan usoo dhiibna fiiriya waay. Rasuulkaasoo haddana amiinin oo aamin ah waay, waana aamino, wixii loo soo dhiibo sidii ahaayeen u keenayaa, say ahaayeen, waxna ku darima waxna ka reebi maayo. Malakul Jibriil ayaa intaasoo tilmaamood lagu sheegaya. Malakul Jibriil oo intaasoo tilmaamood leh. Marka dii quwatintaas inuu awood u saaxiib leeyahay, macnaha ayaga waxay leeyihiin shayaadiina wax ku daratayo, qur-aanku iskuma miiray leeyihiin. Xataa hadduu qur-aan yahay sax tahay, walaxaa ku dhex jiray leeyihiin ayagu, maba jirtaa leeyihin. Malakul Jibriil wax loo soo dhiibay wax ku dari kara ama wax ka dhimi kara maba jiraan. Wamaa saaxibukum, adinka saaxiibkiin ma ahaanin baa Ilaahay yidhi. Saaxiibkiin oo Nabi Maxameda bimajnuunin, mid waalan ma ahaan leeyihi. Waa waalan yahay, waa adinka lehe, maba waalnaa leeyihi. Maxaa yeele waaba saaxiibkiinoo waa taqaaniin, waa la soo dhaqanteen, caqligiisa iyo deganaashadiisa iyo wanaaggiisa waa ogtihiin. Marka inaa waali u nisbaysiin maba aha la leeyahy. Wamaa saaxibkum, saaxibka waxaa loogu magacaabaya waa jeclaa jireen, Maxamedulamiinay ula baxeen, waa jeclaayeen. Marka saaxiibkiina aad taqiineen oo inuusan waalayn aad ogtihiin, caqligiisa wanaaggiisa aad taqiineen waayaa la leeyahy. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiin bimajnuunin, mid waalan ma aha baa leeyahy. Walaqad xaqeeqe, waxaa weli la sugayaa malakul Jibriil waxyiga waxa keena inuu asiga yahaa lasii sugayaa. Walaqad xaqeeqe ra'aa, nabigu waa arkay, hum malakul Jibriil waa aragayey, bil ufuqi, jahooyinkiiyuu ku arka baa layidhi, jahooyinkii almubiini ee caddaayaa layidhi. Jahooyinka cad waa intay? Waa dhinacan qorax soo baxa waa. Waxaan ku soo marnay suuratu Najmi aan kusoo marayn. Bilufuq lmubiini, ufuq mubiinka waxaa la yidhaha, waxaa loogu bixiyey dhinacan wixii ka imaanaa iftiinkaa ka yimaada. Qoraxdu dhinacaanay ka dhalataa, dayaxu dhinacaasuu ka dhashaa, xidiguhu wax kasto waagumahaasuu ka beryaa. Maadaama ufuqulmubiin saasaa loo leeyahay, waa jihooyinka caddaay waayo. Waxaa kaloo la yidhi bilufuq alaclaa, sida suuratu Najm aan kusoo marayn. Ufuq alaclaana waa taho wixii meesha ka dhasho iftiimaya koray soo aadayaan, hadday dayax tahay iyo hadday qorax tahaba koray soo aadaan. Marka ufuqulmubiinna waa la yidhaha, ufuqul aclaana waa la yidhaha. Walaqad xaqiiqi ra'aa, waa aragiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, hum malakul Jibriil, damiirka malagga loo celinaya, bil ufuqi, jahooyinkii ayuu ku arkay, jahooyinkii almubiini ee caddaayaa layidhi. Macnaa sidii soo u soo socday malakul Jibriil dhinacaasuu ka yimid baa layidhi, isagoo 600 oo baal leh, 600 oo baal isagoo leh soo u soo socday oo u soo socday. Markuu nabigu u imaanayay oo qof caadiya noqdaa layidhi. Inta ka horeyso dhan wuxuu ahaa saqaabkaasuu ahaa. Marka inuu asiga yahay waa hubaa waaye. Waxa wax u keenaya inaysan shaydaan ahayn uu malakul Jibriil uu yahay, nabiga waa u hubaneed. Wamaa huwa, mana ahaanin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bilaniinin, bibakhiilin, mid ku bakhiilaya ma ahan, cala alghaybi, waxyiga mid ku bakhiilaya ma ahan. Ghaybka waxyigaa laga wadaa. Wamaa huwa, Nabi Moxamed ma ahan calayhi salaatu wasalaam, bilaniinin, macnaha bibakhiilina loola jeeda, mid ku bakhiilaya Cala alghaybi, qeybka mid ku bakhiilaya maaha. Waxaa loola jeeda qofka Kaahin, dadka kaahinada, dadka u tegaya ee walxaan sheegaynaa leh, markuu qofku yidhaahdo wax ii sheeg, qofaa iga jiran ama baadiyaa iga maqan, markuu yidhaahdo wuxuu sheegi maa ilaa oo wax ka siiyo. Waa inuu wax siiyaa horta. Markuu gacanta u taago wax siiyo kabacdi, waxaas been iyo run waxuu isku dari karaba markaasuu sheegaya. Marka saas maaha la leeyahay, asagoon wax rabin oo wax idin weydiisanayn ousanba ku bakhiilayn, wixii Ilaahay uu soo gaarsiy waa idiin sheegaa way. Laakiin kaahinlow hadduu yahay waa ku bakhiili lahay waay. Wamaa huwa ma ahaanin Nabi Moxamed alayh isalaatu wasalaam bidaniinin mid ku bakhiilaya cala alghaybi, qeybka oo waxyiga mid ku bakhiilaya maaha. Dana waa laga cabira, xarfu da markii laga cabiro oo bidanniini la yidhaah, waxay naqahe wamaa huwa Nabi Moxamed ma ahaan calayhi salaatu wasalaam bidanniinin mid lagu tuhmayo cala alghaybi, qeyb mid lagu tuhmaya ma aha, mid lagu tuhmayo qeyb. Macnaha qof ewel qeyb wax ka sheeg sheegi jira hadduu ahaa lahaa, haddana wixii uu sheegaa waa la dhihi lahaa, laakiin lagu tuhmi maaha, weligii asagoo qeyb ka hadlaa lama arki jirin yareeraantiis. Wamaa huwa cala alghaybi bidanniinin mid lagu tuhmaya ma ahan cala alghaybi, qeyb lagu tuhmayo asagoo qeyb ka hadlaya weligii lama sheegin. Marka waxaa wax u yimid inay yihiin oo waxyi uu yahay ay daliil u tahay. Wamaa huwa mana ahaanin baa layidhi Qur'aanku biqowli shaydaanin, shaydaan qowlkiis maaha, shaydaankaasoo rajiimin la fogeeyey oo naxariista Alle laga fogeeyey. Ayaga waa kuwale shaydaana u sheegay, wax jira maaha la leeyahay. Macnaha iyadoo la fafadhiyo ayaa nabiga waxyu kusoo degaya mararka qaar, marka xanuun walaxaa qabanaya, culaysa dhidida ka imaanaya, markaasuu akhrinayaa Qur-aanka. Markaasi waxay leeyihiin munaafiqiintii gaaladii, shaydaana u yimiday leeyihiin, shaydaana u yimid. Marka ma ahan baa leeyihi wamaa huwa biqowli shaydaani rajiimin, Qur-aanku shaydaan qowlkiis maaha. Fa ayna tadhabuuna leeyihi, ayagaa marka lagu jeesanayaa gaaladii. Fa ayna inteebaa tadhabuuna u tegaysiin, intaad aadaysiin waay. Qur-aanka intaasoo kalsooniya laga haysto oo Ilaahay saas u ilaaliyey oo malagaas Ilaahay oo u soo dhiibay ee Nabi Maxamedo aad taqaani calayhi salaatu wasalaam soo gaarsiiyey ee saas oo u huban yahay, intaad ka aadaysiin waay. Fa ayna tadhabuuna waxaa loola jeedaa waa lumaysiin, intaa u lumaysiin waay, oo adigoo qof habaabaya arka oo kaleeto, war intaa u socotaa tiri, saas oo kaleetood waay. Fa ayna inteebaa tadhabuuna aad tegaysiinaa leeyihi, waa lumaysiin intaa u socotiin haddaa kan ka tagtiin. In huwa Qur'aanku ma ahaanin ilaa dikrun, caqli celin unbau ahaada maahane, Qur-aanku wax kala maaha. Lilcaalamiina, caalamiinta loo caqli celiyo, caalamiintaasuu Qur-aanku wuxuu u yahay caqli celin uu yahalay caalamiintoo dhan waay ayuu caqli celin u yahay ilaa yowm alqiyaama, ummadaha iska soo dababaxaya caqli celina u yahalay. Liman duul ayuu u yahay shaaa doonaya an yastaqiima inuu toosnaado doonayo oo minkum adinka idinka mida. Qofkii doonaya inuu toosnaado adinka idinka mida caqli celinuu u yahay waay. Hadduu Qur-aankan daba kaco ma lumayo, waddadii fiicneed saasuu ku helaya. Wamaa tashaa'uuna mana doonaysiin oo adinku waxaa rabtiin iyo waxaa adinku damacdiin ma dooni kartiin waay, ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu doono maahane adinku ma dooni kartiin, mana walaxaa samaysan kartiin ma ahan waaye. Laakiin Ilahay hadduu kula doono, mashii'ada Ilaahay. Walidaalika qofku markuu waxaasaan qabanaa uu leeyahay insha Allahu inuu daba dhiga waayo. Insha Allaahu haddaa insha Allaahu daba dhigtay wixii ay ahaa waayaan been ma sheegin. Waxaasaan qabaa markaa tiri ee wixii ahaa waayaan insha Allaahuna ewel aa ku dartay, warkaaga been noqon maayo. Manaa Ilaahaan doonin waayo, Ilaahaan doonin. Marka insha Allaahu in la yidhaahdo, wamaa tashaa'uuna mana dooni kartiin adinku oo waxba dooni maysiin ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu doono maahane, allihii rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa, allahaas inuu doono maahan adinku waxba dooni kartiin baa leeyahy. Suurat Linfidaar, suuraddaanna waa suurad cajabla waaye. Waa suuraddii 82 waaye, suuraddii 82aad waaye. Waxayna soo degataa la yidhaha Suuratu Naasicaat ay ku xigtay ayaa la yidhi. Suuratu Naasicaat kabacdi ayay soo degataa la yidhi. Ayadana waa un sidii oo kale, sida hadda suuradda soo dhammaata camal waayo, qiyaamihii ku saabsan tahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ida asamaau waa 19 aayadood kaliya waayo. Idaa waktigii assamaau samadii infadarad ay falfalliirantaa layidhi, samadu markay falfalliiranto. Wa idaa waktigii alkawaakibu xidigihina intaharad ay soo daataan. Wa idaa waktigii albixaaru badihina Fujirad la isu burqiyo oo isu burqadaana mid badan laga dhigo. Wa idaa waqtigii alqubuuru qubuurtina buchirad lasoo faagid bixiyo, calimad nafsu maa qadamad wa akharad aley. Tii hore 12 mahi ay ka sheegtay qiyaamihii, tan waa soo lasoo gaabiyey. Afar waxaatay sheegtay, afar samada ku saabsan iyo laba ardada ku saabsan. Waa labada samada ku saabsan, samadii oo falfaliirme iyo xidigihii oo soo daadanaya. Waa labada ardada ku saabsanna badihii oo mid badan la ysaga dhigayo iyo meydkii oo lasoo bixinayo. Marka afartaas walxaata markay dhacee, calimad way ogaatay nafsu nafi maa qadamad waxay hormarisay oy wa akharad ay gadaal marisay. Ida samaau infadaradaa leeyi, samadu markay falfalliirmay iyo marka waa la diiraa, wax dhan meel isuma jiraan. Inay falfalliirinto lana diiraayo isku maray dhici karaanba. Idaa waqtigii assamaau samadii infadarad ay falfalliiranto, wa idaa waqtigii alkawaakibu xidigihina intasarad ay soo daataan. Tii hore waxaa la yidhi inkadarad, waa booraabaya oo madabkoodaa bedelmaya. Tanna waa soo daadanayaana la yidhi, isdiidi maayaan ayaga. Waxaa laga yaabaa inay marka hore inta madoobaada haddana ay soo daataana suuragala, isdiidi maayaan. Wa idaa waqtigii albixaaru badihina fujirad laysu burqiyo oo mid bada laysaga dhigo. Wa idaa waqtigii alqubuuru qubuurtina buchirad lasoo faagid bixiyo. Buchiradu laba kelimo laysku daray waayo, hal kelimo laysaga dhigay. Uhiira oo faagitaan ah, wax inta lasoo bixiyo lasoo bixinayo oo la faagayo uhiira la yidhaha. Bucithana waa soo bixidii. Marka bucitha oo soo bixida iyo uhiira oo faagidaha hal kelimo laysaga dhigay. Meydkaa lasoo faagid bixinaya. Wa idaa waqtigii alqubuuru qubuurtina buchirad lasoo faagid bixiyo oo bannaanka la keeno. Afartaas walxaata markay dhacdo, calimad way ogaatay nafsu naf kasta maa qadamad waxay hormarisay oo wa akharad ay gadaal marisay oo ama shara ama khayra way ogaatay yaalay. Waxba ma qarsoona maalintaas waa. Yaa ayuha alinsaanu, marka Ilahay waxuu la hadlayaa maalintaas insaanka uu la hadlaya. Yaa ayuha alinsaanu, insaankaanow, maa garaka maxaa kugu kediya baa layidhi, birabbika rabbigaaga maxaa kugu kediyey? Inaad rabbigaa ku kadsoonto maxaa kugu kalifay? Waa rabbigii alkariimi ee kariimka ah ee wanaagsanaa. Suuraddan marka aayaddan waxaa la yidhaha nin Umaya ibnu Khalaf la yidhaha, Umayat ibnu Khalaf, ninkaas oo nabiga dhibaato gaa waa dharbaaxay, nabigu dharbaaxayaa layidhi, nabiguna kama jawaabin oo iska dhaafi. Marka aayaddaana soo degatay waa isaga dulqaatay. Marka dambena gaalnimo ku dhintay ninkii. Marka laakiin waa caamo, qof kastoo ama gaalah ama caasiya oo Ilaahay ku kadsoomaya ay aayaddu la hadlay. Yaa ayuha alinsaanu, insaankaanow, maa garaka maxaa kugu kediya baa layidhi, birabbika rabbigaagii mid kedsoon maxaa kaa dhigaya? Rabbigii alkariimi kariimka ahaa ee deeqda badnaa, alladii rabbigii khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay yaa layidhi. Fasawaaka ku simay, abuuritaan siman oo insaan ahoo kaamila kaa dhigay. Allahaas maxaa kugu kediyaa layidhi? Inaad ku kadsoonto ood ka cabso weyso. Kadsoomidda waxaa waaye waa ka cabso weysay waay. Inaad ka digtoonaataa la rabay, inaad ku xisaabtantaa la rabay, inuu hadhow ku xisaabi doono. Maxaa kugu kediyaa layidhi? Oo facadalaka haddana ku ekeeya baa layidhi. Fasawaaka iyo facadalaka labay kala tahay. Fasawaaka waxaa waye qofkii oo insaan ahoo kaamila oo dhammaystirana dhalanayo. Facadalakana ku ekeeyey, xibnahaaga dhan waa eg yihiin, xibnaha kalama dheer. Haddii lug dheer iyo lug gaaban iyo gacan dheer iyo gacan gaaban ay ahaa lahaayeen iyo il weyn iyo il dhinna, qofka insaanku wuxuu noqon lahaa fildarru kusoo bixi lahaa. Xibno simanaa Ilaahay siiyey, gacmihii waa siman yihiin, lugihii waa siman yihiin, indhihii waa siman yihiin. Marka facadalaka xagga xibnaha waaye sida loo ekeysiiyey aysan u kala dheerin una kala weyneyn. Fasawaakana waxaa waaye ku simayo insaan kaamil ahoo dhammaystiran Allihii kaa dhigay waay. Allahaas bal fiiriyaa la leeyahy. Alladii khalaqaka waa allihii ku abuura baa leeyahy, oo fasawaaka ku simay, insaan dhammaystiran kaa dhigay, oo facadalaka ku ekeeyey, wasla kaa ekeeyey, wuxuu kaa dhigay walaxan kala dheereen, kalana weyneyn, kalana gaabnayn. Fii ayi suuratin, suurad midii ka ah, maa mid alla miday ahaataba oo shaaa asagu ou doono ayuu rakabaka iska kaa kursiyaa leeyahy. Suurad alla suuradda asagoo Ilaahay ay ou doono, mashii'adiisu ay ku qunto, ou kaa dhigayaa.
Qof gaaban, qof dheer, qof cad, qof madow, qof gaduudan, si alla sow rabo suuradda asiga uu doono Ilaahay oo iska kaa korsiinaya. Bal Allahaas maxaa inaa ku kadsoonto keeni karaa laleeyahy? Waa Allihii saas kaa dhigay. Fii ayi suuratin, suurad alla midii, suurad kasta mid alla midii, maa mid alla midda ay taba, maadu waxay adkaynaya fii ayida, maa suuraddaasu mid alla miday noqoto oo shaa'a Ilaahay ou doono ayou rakabaka iska kaa kursiiyaalay. Suurad alla suuradduu doono, maadu tawkiidu waa oo iska kaa kursiiy. Mar Allahaas ma in lagu kadsoomaa? Waa in laga cabsado, waa in keligii la caabudo, waa in la waxido. Saasaa insaanka laga rabaa. Kallaa, insaanku ha ka joogaa layidhi kadsoomindaas ou kadsoomayo, ha ka joogo. Bal iskaba dhaafay, tukadibuuna waadba beeninaysiinba, biddiini amaalgudka qiyaamaadba beeninaysiinaa layidhi. Waxaaba ka daran baa layidhi amaalgudka qiyaamo oo bacfiga ahay ayaaba beeninaysiin. Bal iskaba dhaafay, tukadibuuna waxaad beenisiin biddiini. Biddiinidu waxaa waaye amaalgudka qiyaamo waaye, in bacthi uu jiro ee dadka la xisaabinayo oo loo amaalgudayo oo qola amaalgudkeeda janno laga dhigayo, qolana naar laga dhigayo, taasaadba diidantihiinaa layidhi. Wa ina calaykum, walxaal ina calaykum adinka dushiinnana la xaafidiina kuwa xafidaya ayaa ahaadaa layidhi, oo malaa'iga xaafidiin malaa'iga aa idin dul saaranaa layidhi, kuwaasoo kiraaman karaamaysan, kuwaasoo kaatibiina wax qoraya. Kaatibiin waayo, waxbay qorayaan. Marka haddaan amaalgud jirinin, maxaa malaa'igtan laydiin daba dhigay? In malaa'igtu intay wax keenaan hadhow wixii la fiiriyo ee qoftii wanaag samayse laga amaal mariyo, qoftii xumaan samayse laga amaal mariyo, taas waxaa keenaya qoraalkaanaa keenaya. Marka caqliga bani aadamkaaba diidaaba in wax la qoro, qoraalkaasna aan muraad laga lahayn. Qofka maalan haddaa adigu shaqaalo aad leedahay oo tiraa ii shaqeeya ee la kala fiican yahay ee aad wax qoraysa sidii loo kala shaqo badan yahay, qoraalkaas waxaa uga dan leedahay hadhow amaalmarintaha u dan leedahay say u kala fiicnaayeen. Laakiin ma dhici kartaa inaa inta wax qorto wax qorto haddana ay isku mid noqdaan kuwa ragga wax ka qoraysa? Ma dhici karta waa. Marka caqliga bani aadamkaaba diidaaba. Qoraalkan wuxuu tusayaa qiyaama inuu jiro, in bacthi jiro, in xisaab jiro, in hadhow lays hortaagi doono Alle subxaanahu wa tacaala. Marka amaalgudka inaad diidin maba ahan baa layidhi. Haddee amaalgud uusan jirin maba waxba laydinkama qoreenba waayo. Walxaal ina calaykum adinka dushiinana la xaafidiina kuwa xafidaya wax alle wixii adinku aa samaysin xafidaya ayaa dushiina ahaalaya. Kiraaman karaamaysan, kaatibiina oo qoraya, yaclamuuna kuwaas waxay og yihiin maa tafcaluuna waxaad falaysiin, wax alla waxaa falaysiinay og yihiin, waa qorayaan waana xifdinayaan. Ina alabraara baariyaalkii, dadka laba qaybay noqonayaan, dadka wax laga qorayo waayo laba qaybood waayo. Ina alabraara baariyaalkii la fii naciimin nicmo dhexdeeday ku sugan yihiin baa layidhi, shay nicmaha lagu barwaaqaysto dhexdiis ay ku sugan yihiin. Wa ina alfujaara faajiriintina gaaladii waaye la fii jaxiimin naarta jaxiime dhexdeedii ay iyaguna ku sugan yihiin. Labadaasaa loo kala go'aya. Dadka muuminiinta marka la tilmaamayo abraara la yidhaah, malaa'igtana barara waa soo marna xalay, kiraamin bararatin aa layidhi, bararatin. Muuminiintana abraara la yidhaah. Ina alabraara muuminiinta waaye la fii naciimin shay lagu nicmaysanayo waa jannadii ay ku dhex jiraan baa layidhi, shaygaas lagu nicmaysto dhexdiisay ahaadeen. Wa ina alfujaara faajiriintina la fii jaxiimin naarta jaxiime dhexdeeday ku sugnaadeen. Yaslowna waa gelayaan faajiriintii, haa jaxiime ayay gelayaan, yowmaddiini amaalgudka yoonkiisayna gelayaan, waa maalinta qiyaamada, waa maalintii ay diidayeen nafteedii ay jaxiime gelayaanaa leeyi. Wamaa hum kuwaas faajiriinta ma ahaanin biqaa'ibiina kuwii maqnaanaya canhaa jaxiime xaggeeda ka maqnaanaya ma ahaaninaa leeyi. Macnaha ilmilicsina ka maqnaan maayaan, meeshaasay daa'imayaan, mar kasta jaxiimay ku dhex jiraan. Wamaa hum kuwaa faajiriinta ma ahaanin biqaa'ibiina kuwii maqnaanaya oo canhaa jaxiime xaggeeda ka maqnaanaya ma ahan. Wamaa adraaka, nabigaa marka la su'aalaya inay jaxiimu yowmuddiin maalinta lale inay maalin khatara taha la sheegaya. Wamaa adraaka maxaa ka ogeysiiye Nabi Maxamedow maa yowmuddiini, yowmuddiin waxa uu yahay maxaa ka ogeysiiyaa leeyahy. Macnaha waxay ka dhigan tahay adigu ma ogaa kartid inaan kaaga sheekayna maahan, maalintaas waxyaalaha dhacaya wax adigu aad og tahay ma ahan waa. Uma bacdigeed maa adraaka mar labaad lagu celinaya, maa adraaka maxaa ka ogeysiiyey maa yowmuddiin. Yowmuddiin waa amaalgudka yoonkiisi waaye, waa maalinta qiyaamee.
Yoonkaasu wuxuu yahay maxaa ka ogeysiiyey? Adigu ma ogaa kartid in lagaaga sheekeeyo lagu ogeysiiya maahana. Macnaha maalin waa la weyneynayaa, maalin weyn inay taa nabiga loo sheegaya, wax loogu celcelinayo maalin khatar waay oo wax badan ay dhici doonaan waay. Yowma laa tamliku, marka wax baa lagaaga sheegaya ha laleeyahy. Maalintaas wixii dhacaya ayaa qayb ka mid a hadda laguu sheegaya. Yowma yoom waay laa tamliku nafsun, nafu aysan milkinayn, linafsin naf kale, shay-an shayna aysan u milkinayn. Waa maalin naf naf wax ku tari aan la arag waay, naf naf wax ku tari karta aysan jirin waay. Yowmada sideeda marka loo daayo waxaa dhici karta inaad, waxaa suuragala inaad tahay udkur inaad tiraahdo, waa macquul oo loo ficilkaas loo qadaro. Udkur xus, yowma maalin xus, laa tamliku aysan milkinaynin, nafsun nafi linafsin naf kale, shay-an shay aysan u milkinayn oo aysan waxba u heli karin waay, waxba isku tari maayaan. Mid kasta naftaas likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqnihidu waay. Yowmu waana la godaa, yowmu waa la yidhaah. Haddii yowmudu la gadana waxaa leedahay huwa yowmudiinkaas la sheegayo, huwa yowmudiinkaas la sheegayo, yowmu yoom waayo, yoonkaasoo laa tamliku nafsun linafsin shay-an. Haddii yowmudu la godo mubtada loo qadara, haddii sideeda loo daayana ficila loo qadara. Laa tamliku aysan milkinaynin, nafsu naf, linafsin naf kale, shay-an shay aysan u milkinayn. Maalintaas yowmudiinka Nabi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam wax lagaga sheegahaa layidhi, waa loo soo gaabsho, waxaa la yidhi waa maalinta naf naf wax ku tari aysan jirin waay. Waalamru arrinku yowmaidin maalintaas lilaahi ilaahay buu u sugnaaday. Arrinka maalintaas allow gacanta ugu jiraa, cid kaloo ka hadli karta ma jirto. Almulku yowmaidin lilah way. Suurat lmudafifiin, suuraddaanna waa 36 aayadood waay. Waa suuraddii 83 tirada qur-aanka marka la yidhaha, suuradaha lasoo tiriyey 83 ay maray. Suuraddan waxay soo degataa la yidhaha suurat alcankabuut, suurat alcankabuut kabacdii soo degataa la yidhaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuraddan waxay ku saabsan tahay aakhirkeedu, awalka suurada aayadaha ugu soo horeeya, dhaqan xumo jiri jirtay a Ilaahay aayadahan ku reebaya. Waagii aayadahan qur-aankan u soo degayay waxaa jiri jirta xagga beegga iyo xagga miisaanka aa dhibaata ka jirta. Haddana waaga waa jirtaa, waa dhexda waa jirtaa, ilaahay waagay taagan tahaba beegga la nusqaaminayo iyo miisaanka la nusqaaminayo, iyo adiga xaggaaga markay waxa xigayaan aa badsanaysid, amba laba weel loo kala sameeyo, weelna aa kusoo gelihe badeecada, weelna aa ku bixinay, ayaduna way jirtaa. Intaasba inay xaaraantaa la Ilaahay uu sheegaya. Halaagana waa laga ballan qaaday, halaaga qiyaamaha loo ballan qaaday. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay wuxuu yidhi weylun halaag lilmudafifiina, kuwa fudfududeeya oo beegga fudfududaynaya oo miisaanka fudfududaynaya, kuwaasuu u sugnaadaa leey, kuwaasa halaag u sugnaadaa leey. Marka halaagba hadduu u sugnaado maxaa yaal meesha? Cadaabaaba laga ballan qaadayba. Marka khatar waaye, ilaa qoon dhamaaba lagu halaagay. Waatan kusoo marayna suurado badan. Qoomu Shucayb maxaa lagu halaagay? Beeggaasay ay fasaadiyeen, beeggay nusqaami jireen. Ama asxaabul ayka ha ahaadaano ama asxaabulmadyan ha ahaadaane, waxa loo halaagay waa beegga xaggiisa iyo miisaanka wa. Marka wax qoon dhan loo halaagay ma sahlan. Weylun halaag lilmudafifiina, kuwa fudfududeeya ayuu u sugnaada baa layidhi. Aladiina kuwii idaa waktigii igtaaluu ayagu ay soo beeganayaan cala annaasi dadka ay ka beeganayaan, yastawfuuna oofsanaya waay. Marka iyagu soo beeganayaan waa oofsanayaan, waxaa loola jeedaa waxba ka taga maayaan, weliba zaa'iday qaadanayaan, weliba waa kordhisanaya, wax zaa'iday qaadanayaan. Wa idaa waktigii kaaluu ay iyagu beegayaan hum dadka ay u beegayaan, aw amase wasanuuhum ay dadka u miisaamayaan, yukhsiruuna waa khasaarayaanaa le oo nusqaamay ka dhigayaan. Beeggii waa nusqaaminayaan, miisaankana nusqaaminayaan. Kuwaasaa halaag iska laha maalinta qiyaamada. Aladiina waa kuwii idaktaaluu markay soo beeganayaan cala annaasi dadka ay ka beeganayaan oo ayagu xaggooda ay wixii soo gelayaan, yastawfuuna oofsanaya oo wax ziyaada xataa ku darsanaya waay. Wa idaa kaaluuhum ayagu markay beegayaan oy dadka u beegayaan, ow amase wasanuuhum ay u miisaamayaan, yukhsiruuna kuwa khasaariya waay. Waxaa la yidhi marka hore lama dhihin idaktaaluu, miisaanka waa laga reeb marka hore, beeg kaliyahaa la yidhi. Markaan dambena beeggii miisaanka la isku daray. Waxaa xatooyadu u badan tahay, khiyaanadu beeggay u badan tahay layidhi. Beegga labada goorba waa la sheegay.
Marka waxa wax lagu xadaa waxa u badan waa aaladda wax lagu beegayo waay, amba waa la ayadaa la waasicina, amba marka la beegi tagaa wax kale la kor saaraa. Laakiin waxaa laga yaabaa miisaanka in layska ilaalo, la wada fiiraha laga yaabaa, beeggaa dhibaatadu ka timaada. Saasaa beegga arrinkiisa laba goor loogu soo noqyaalay, laakiin miisaanka hal maraa la sheegay. Alaa hoy yadunnu baa la yidhi, kiyaa weli la haystaa. Alaa yadunnu miyuusan, alaa yadunnu miyaysan malaynaynin ulaa'ika duulkaas oo beegga saas u fudfududaynaya, miyaysan malaynaynin annahum ayaga mabcuuhuuna kuwa lasoo bixinaya inay yihiin. Xataa inay yaqiin u haystaan bacdiga iska dhaafi, waxaa ku filan inay malo kaliya ka haystaan. Hadday malo kaliya ay ka haystaan in qiyaama jiro, saas ma yeeleena la leeyahy. Waxaaba ku filaa lahayd inay aakhiro inuu jirto, bacthi oo jiro, inay malo ka haystaan. Alaa yadunnu miyaysan malaynaynin ulaa'ika kuwaas oo mudafifiintaahi annahum ayagu mabcuuhuuna kuwa lasoo bixinaya inay yihiin, masaasaysan malaynayn. Markay beegga dadka ku nusqaaminayaan oy miisaanka dhimayaan, masaasaysan aakhira inay jirto maysan mala ka haysan. Haddaysan yaqiin u haysan, walba malo kaliya kama haysan miyahaa leeyi. Liyowmin yoom in lasoo bixi doono, yoomkaasoo cadiimin weyn, waa yowm alqiyaama waay. Liyowmin yoom in lasoo bixi doono maysan malaynayn, yoomkaasoo cadiimin weyn. Yoomkaasi yowma yoom waayaa leeyi, yoomka horaa laga bedelaya. Yoomkaasi yowma yoom waaye yaquumu nnaasu dadku ay istaagayaan lirabbi alcaalamiina, allihii caalamiinta rabbigii ahaa ay isu taagayaan. Istaagiddu waxaa waye dadkii xisaabay u taagan yihiin, dadkii xisaabaa loo taagan yahay. Laa tazaalu qadama cabdin xataa yus'alu can arbacin, xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qofku inuu taagan yahay ka zuuli maayo ilaa su-aasha laga raba laga dhammaystiro, waa la su'aalayaa. Marka taagnaashadaasaa lagu jiraa ilaa la kala baxayo. Yowma yoom waa yaquumu nnaasu dadku ay istaagayaan lirabbi alcaalamiina, allihii caalamiinta dhan rabbigood ahaa maalintay isu taagayaan oy xisaabka u taagan yihiin, maalintaas ayaa dadka lasoo bixinaya. Marka maalintaas ka cabsa maayaan miyahaley markay beegga saan yeelayaan. Marka labadaas walxaato, beegga iyo miisaanka, ilaa iyo maanta waa lagu shaqeeyaa. Waxyaala ka darana waa lagu shaqeeyaahoo qishiga waxaa la yidhaha oo shayga shay kale lagu dhex darayo ee la iibinayo, ayaduna waa xaaram. Axaadiistuna waa sheegta, qur-aankuna waa sheegaa. Qishiyaa la yidhaha, man qashanaa falaysa mina uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkina khiyaana qofkaasu naga mid maahan. Uu caanahu caano booro lagu daro, ama caanihii xataa xoolaha inta laysku daro la yidhaha geel iyo arya laysku daraa, geel waaya la leeyahay. Ama saliidda macaddeeya waxaa laysku daraa macsar, waa macsaraa la leeyahay. Waxa noocaas kulligood waa xaaraam, waana baraka la'aan. Wixii laga baxshaana lagu barakoobi maayo. Maalkaasu maal baaba oo aakhirkiisa noqon doona. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.